Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Runtii halkan arrintaan isugu nimid waa la sheegay, bayaankii ka soo baxay shirkan aanu muddada gurfaynaynana waa la akhriyey, odayaallo waa ka hadleen. Arrintaanu ka hadlayna waa arrinkaa culayska badan ee Arbacadii dhacay ee dadka Soomaalidii isku halaagsameen ee deggan dowlad degaanka Soomaalida. Marka hore waxaan xoojinayaa, mar labaad ku celinayaa, tacsi baan halkan ka diraynaa dadka halkaa ku geeriyooday. Waxaanu leenahay Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto, wixii dhaawac noqdayna Ilaahay subxana wa tacala caafimaad ha siiyo, ummadday ka baxeena Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan ku xejinaynaa, runtii waxaa dhacay dhibaato aan isleeyahay qarnigan aan iminka ku jiriyo kii ka horreeyey dhib intaa leeg wixii colaada la soo maray, maalin keliya dhib intaa leegoo dhacday. Yacni kolleyba anigu intaan ka warqaatay ama aan garanayo ma garanayo dad 300 ku dhow inay dhintaan labada dhinacba, in saddex laab leeg ama afar laab leegna inay dhaawacanto. Yacni waa masiibo aad iyo aad runtii u weyn. Laba saddex qodob baan odhanaya. Qodobka koowaad, arrintaa iminka halka ay marayso haddaan lagu xakamayn oo ciddii caqli lehee arladaa arrintaa wax ka qaban karta aanay ka qabanin, dad kaluunbaa sii dhiman, in kaluunbaa sii halaagsami. Waxaan markaa aan leenahay, marka koowaad nabad baanu ku baaqaynaa, waayo markaan dad islaama nahay, dad waayeela nahay, cidda isku dhimanaysaana dad Soomaaliyeed ay yihiin. Waxay doonaan ha kala sheegteen ama shaara soo gashadeen ama ha iska daayeen, inamo Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed iyo maato Soomaaliyeed baa dhimatay. Dadkii u talin lahaa ee arrintaa wax ka qaban lahayd dowladda u ahaana waa kuwa falkaa abaabulay ama arrintaa ku kacay. Dadka deegaankaa degana 130 milyan bay ka mid yihiin. Haddii la badiyo, la faahfaahiyo, waa 10 milyan dadka Soomaalida sheegtaa. 120-ku Soomaaliga qof bay u yaqaaniin. Innaguna waa innagaa isxasuuqaynee 300-a dhimanayso, 600-a ugu yaraan ay dhaawacmayso. Waa nasiib darro, waa caqli xumo, waa garashadii oo luntay ayaan ku tilmaamaynaa. Waa arrin laga baaqsan karayey, arrin laga baaqsan karayey weeye. Wuxuu yidhi yacni gabaygii maaragtay aadan arrinta Aadan Galaydh kasi waayo, wuxuu waa qabaal waana kabataane. 50 qof baa maalintii hore dhintay, maalintii ciriyo dhul baa ay gariirtay ee lalahaa ciidamadii baa la xasuuqay. Dadka deegaanka 17 qof baa dhintay oo maato leh, oo birmageedidii iyo waayeelkii leh, oo carruurtii leh, oo rag caadiya leh. Xaggana rag 30 baa dhintay ciidanka ah. Waa dad aan 50 ka badnayn baa dhintay. Maantana xaqiiqada haddii hoos loo raaco, dhinac walba 100 iyo in ka badan baa dhimatay, 600 ilaa 700 in ka badanna way dhaawacantay. Qofka markaa caqliga saliimkaa ku fekeraya, qofka garashada ku laaban tahay, qofka bini'aadanimadu ku jirto, qofka islaamnimadu ku jirto, qofka soomaalinimadu ku jirto, ma 50-kii bay ahayd in lagu xakameeyo mise waxay ahayd in 1000 qof wax ku dhow ina ay dhimato, ina ay dhaawacanto? Wax laga maari laga bay ahayd laga kaaftoomi karayey, may dhicin. Waxaan hadalkayga markaa ku soo ururinayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, dadkaa u dowladda ee arrintaas sameeyey, waxaa dhacay idinkaa laydiin tirinayaa. Madaxweynow, haddaad maqnayd iyo haddaad joogtayba xilkaasi aduu ku saaran yahay. Waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee halkan laga sheegay, Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo. Mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay. Hadday wax damba dhacaanna aduunbaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Arrintaa halkaa ku qabo, waa mas-uuliyad ku saaran markaan saa leeyahay. Laba, dowladda federaalka waxaanu codsanaynaa, maadaama dadkii deegaankaas u dhashay dhibta ka dhacday cidda wax laga tirsanayaa ay dowladdii deegaanka tahay, ila Itoobiya waa kalila weeyaane, oo ciidankii direeska u sitay dadkii xasuuqayaan.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, sida baaqana lagu yeedhiyey, nabadgelyada dadkaana inay sugto. Waa dad Etoobiyaani, xaaladoo ay ku jiraan imanka barakaca iyo dhibtaana ay gargaar iyo maxaan ku dhaha gacan qabasho ka fidiso. Dowladda federaalka intaasaan ugu baaqaynaa. Baadhitaan qoto dheerna lagu sameeyo oo arrintaa la baadho. Waxaan leeyahay dadka annaga naga soo jeeday ee aanu afkooda ku hadlayno ee degaankaa jooga dhibtu ku dhacday, dhibtu way dhacdaa. Haddaynu maalin walba nidhaahno dhibtaa dhacday aan dhib kale ka dabageyno, khasaarun baynu sii kumbanaynaa. Nabadgelyo aan ka shaqayno, inagoo weyne mooyaane. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo aan ka shaqayno. Waxaan kelmadda ugu dambaysa odhanayaa odayaasha halkan ka hadlay oo dhowr meeloodna lagaga hadlay. Raggaa waan garanaynaa, waa rag waayeela, culumay lahaayeen, isimay lahaayeen, codkar bay lahaayeen. Raggaasi dagaalkaa dhacay way iclaamiyeen, xaqiiqatan way iclaamiyeen. Waxay sheegeen Mustafa inuu reerkii ciidankani ka soo jeedana hubkii ka dhigay, ciidankana gamcaa hayo. Macnaha waxay ka dhigneed ciidanka fasax, reerkana fasax. Waxaba waa la soo fasaxay sida muuqanaysa oo aanaan eed ahayn iyo aanu iska marinayna caddaankeedii tahay, iyadoo erge nabadeed la diray oo dadkaa deegaankaa degan reer Sheekh Isxaaq waxgaradkiisii iyo isimadiisii iyo cuqaashiisii la diray oo ciidamadii la kala diray oo nabad la doonayo in lagu soo jarmaaday oo salaad subax la galay oo odayaashiina wax rasaas lala dhacoo la dhaawacay iyo wax la gurtay oo dhagax buur iyo caala intuu ugu sokeeye la geeyey. Dadkii kalena 100 in ka badanina ay dhimatay, boqolaal ay dhaawacmeen. Kuwii soo weerar tegeyna boqolaalo waan ognahay waa dhaawacmeen, 100 in ka badanna waa dhinteen. Waa dad Soomaaliyeed, waan ku celinaa oo dhintay, waa nasiib darro. Waxaa ka mid ah imakeelaa hadda oday dadkii la qafaashay deegaanka u dhashay. Ilaa imika dad baa maqan oo dhagax buuriyo ku maqan iyo caale meesha la yidhahdo. Dad ka mida waa la keenay, laakiin dadkii deegaanka u dhashay, weliba jifidii, dad badan baa maqan oo rag iyo dumarba leh. Waxaa hadda aanu ognahay oo warku nagu soo gaadhayaa saddexda degmo ee beeshaasi degto ciidamadii ugu faraha badnaa ee degaankaa, dowlad degaankaa, ciidankii nooyi booliska loodhan jiray, saddexdaa degmo inta ku beegan culayskoodii la keenay. Gaashaamo, Daroor iyo Xarshin inta u beegan oo ka soo bilaabanta meesha la yidhaahdo Danood oo Marsin leh oo maxaanku idhaahdaye meesha la Awaara leh, dherarkaa inta ka dhexaysa ilaa Jigjiga ciidamadii in lagu soo taxay. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa in dagaal kale la huminayo. Waxaanu ku baaqaynaa oo leenahay, haddii dagaalkaa iyo barnaamijkaasu sidaa ku sii socdo, waa un laysku halaagsami. Dagaalkaa ha la joojiyo. Islaamnimada iyo soomaalinimada iyo bini'aadannimada mid walba ha laga shaqeeyo. Waxaynu ka baaqsan karayno yaynaan mar dambe dib ugu noqonin. Hadalkii waan badiyey, waxaan ku soo ururinayaa, annagu nabad baanu ku baaqaynaa. Dadka yagiina waxaanu leenahay, wixii dhacay way dhaceena, nabad ka shaqeeya. Wax nabad idinkala shaqeeya haddaa aragtaana kala shaqeeya. Khaasatan odayaasha Jigjiga jooga fariintaan u farayaa waxay tahay, Madaxweyne Mustafe oo meesha ka madaxweynaha cid aan ahayn arrintaa kala hadlina iyo dowladda federaalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.